La yeelanaya meel nagee moogti, laakiin aad baan uga xanaaqay arrintan, ma garanaysaa? Marka arrintan in waxay tahay lasoo ogaado weeye. Ta kalena de ninkan horta ina Mooge, anigu waxay la tahay wax nin wax badan wadanka horta shaqaynaya, ma garanaysaa? Tii khaladkan wixii khaladan laga yeeli maayo. Marka iminka maalin xaafad kasta wax baa laga furay, xaafad kasta wadaa loo sameeyey. Magaalada Hargeysa horta wadooyinka aad bay ugu liidatay. Waxay ahayd magaalada qure yal 90% ay wadooyinka jabayiin. Marka wadooyinka Hargeysa maaha wax si fudud ku dhammaanaya, iyo biyogelintu labaduba, ma garata? Marka wadooyinka qaar
Inaad Hargeysa horta reer Hargeysa ma tahay adigu oo ma garanaysa Hargeysa aqoon ma leedahay?
wallahi reer Hargeysane, reer Hargeysan walaalahay anigu, haa.
Hargeysa way kala dakhli badan tahay oo xagga dakhliga iyo dhaqaalaha marka la eego iyo kobaca dhaqaalaha waa la kala badan yahay.
Waa sax.
Ma garatay?
Waan ogey.
Degmooyinkii ugu dhaqaalaha badnaa ina Mooge hal wadda kama u saarin umana u iman run marka doonayso.
Waa khaladaas. Taasi waa khalad weyn
Hal degmo oo degaamadii dhaqaalaha ugu badan soo saara ama cashuurta ugu badan waddanka bixiya Hargeysa, hal degmo laami kama u saarin. Run haddaynu isku sheegina weeyaan.
Waay, khalad weyn weeye.
Shiinow, anigu mid baan soo ogaaday, mid kale anigu soo ogaaday. Arrinkan horta ma aha saynu moodayno. Arrinkan waa xiniyo taabasho iyo dhaqaale burburin dadka deegaanka lagu samaynayo. Ninka la yidhaahdo xoghayaa dowladda hoose oo aynu ognahay deegaanku kasoo jeedo, Mooge, oo ay isla deegaan ay yihiin, ciidankii saaka nimanka xidhxidhay oo saldhigga New Hargeysa laga keenay, cagafta meesha la geliyey oo ahayd tii degmada Maxamed Mooge, intuba waxay ahaayeen hal deegaan. Marka arrinkan in laga badheedhsanaa oo lagu wada socday oo Maayir Kiiro uu amray in isaguna dalka uu ka baxo, marka uu dalka ka baxana arrinkaa dadka lagu dayo, marka lagu dayo haddii ay marto sida ay u marto oo xoolaha meesha lagu iibiyo la geeyo sayladda weyn ee Hargeysa si dhaqaalaha deegaanka loo burburiyo. Marka arrintaa haddii aynu qaadano, nin horta Somalilantan hooyadeed ha wasto, cid walba way noogu soo hoos dhuumatay. Waxaa la moodaaba wax dadka kale aanay ku qabin inaynu inagu aynu ku qabno. Arrinkana arrin soconaya maaha. Saaka waa la kala xishooday, xildhibaanaa la xidhxidhay, laakiin hadday isku dayaan inay sameeyaan, waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tullaahi baan kuri boqolaa lagaga tagay, meydkaa badanaya. Midda kale, iminka degmada Axmed Dhagax marka dhexdeeda operation laga fulinayo, waxaa awood u leh saldhigga degmada Axmed Dhagax ee Iftin in ciidanka meesha jooga degmada ay banneeyaan, dadkooda ay la hadlaan. Warwaay baa loo keenay ciidanka New Hargeysa degmada 26-ka Juun oo degmo annagu aanu leenahay?
Exactly.
Eeg, eeg, waxyaaba inaad waxaa jira aan la dul qaadan iyo waxyaabo la qaato.
Waa khalad weeye.
Hadda maalin dhaweytay ina yaro fanaanada la xiray.
Mission toosa walaa.
Reerka uu Maayir Mooga kasoo jeedaa, Sheekh Shariif, Suldaan, dhalinyar, naago, dumar, ciyaal way wada barooranayeen. Maanta dhaqaalihii deegaankaygaa la burburinayay. Waxay rabaan inaad Somaliland aad kala hadasho. War Somaliland hooyadeed ha wasto. Aniga hadday iga burburayso, caawa ha lagu kala tago oo ha lagu kala dareero, that's I never care, bro. Laakiin run baan kuu sheegaya, arrinkan waa xaniyo taabasho. Dhaqaalaha deegaanka la rabaa in la burburiyo. 26 June ilaa xilligii Siyaad Barre waxay ahaan jirtay degmada ugu cashuurta badan deegaanada Hargeysa. Wax aanu ogolaanayna maaha. Maayir Qira ama igu sawir ama kamarada istaba wado ama siilkii hooyadii ha tago, arrinkan lagama yeelayo. Hadduu ku soo noqdona waa wallaahi oo waa bilaahi boqolaa lagaga tagaaye, rag rag baa meydkooda laga dhex qaadaya. Wixii uu saaka uu sameeyo kale ha sameeyo hadduu nin raga uu yahay ama waddanka ka
War ha gubato, maxaynu Somaliland u ilaalinay?
Inaad mid baa jirtaa.
Kaca oo iska celiyo dadka.
We never care.
Aad iyo aad.
We never care.
Waa sax, inaad baa jirtaa.
Waxaa annaga nalama idhaahdo ma danayno. War meeshan qabiil qabiil weeyaan, xildhibaanada qabiil bay ku joogaan.
Bes, bes. Armay waa arrin fiican.
Xukuumadda dee eg, waxaa iska wada le dadka Somaliland ku jira oo dhan, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jira, cid kama xigtid. Madaxweyne Biixigan laguu sheegay da annagu keligay maanaan dooran, reer Somaliland baa soo doortay. Laakiin degmooyinkii nimankii laga doortay ee matalayay, war annagoo og iminka ina yaroo aan walaalanahay ayaa wuxuu ka shaqaynayay maxay toolahayde ee dowladda hoose ilaa 2012-kii. Maayir Mooge markuu yimid inaan isaga deegaankoodaabuu ku bedelay, kamaanaan hadal, waxba maanaan qaadan oo shaqaalaha waa la bedeli karaa. Laakiin waxyaabahan maanta uu sameeyey dalkan ka baxaya, arrinkaa ku daya. Haddii uu maro xoolaha galbeedka laga keenay lagu iibiyo maxay toolahayde ee suuqa xusbiga, waxaa la geynayaa maxay toolahayde degmada isagu uu ka soo jeedo. Waa wallaahi waa bilaahi, wax la iska yeelaya maaha. In badan baanu qabyaaladda ka xishoonnay, in badan baanu ka meermeeraysanay, in badan baanu dadkan madaxa aanu ku sidanay, laakiin intaa wax ka badan inaad erma sii soconayso. Waxaana waa la isku fahmay, la iskamana yeelayo. Somaliland bay noqotay dee Somaliland hooyadeed wasa, ciddii caana ay kaga daadanayaan kaga daataan.
Kiyo halkaa gaadhsiimayna, ka daa inaadar, ka daa inuu waxa weeyaan
War in adeer maya, war in adeer may, war in adeer ii kaada Shiinow. War may, waxaa la moodaaba Somaliland adigu dan gaaraad ku qabto. Hadda biilka xaafadeeda De annagaa bixino, annagaa la baxna, dowlad waxba nama siiso. Midda labaad, mushaharkan dowladda ay bixisaa war raashin ma gooyo, waa 2 milyan iyo 2,500,000 wax noocaasa. Dad baa u haysta in dowladnimada lagu taajiro. Xoolahii aanu shaqaysanayna waa la burburinaya. Maayar Qiiro haddii isagu nin raga uu yahay, inamadu soo diray beriha soo diro, hana iskeeno, annaga kutusayna in markaa meyd cas laga dhex qaado meesha.
Waa runtaa inaadan, waa runtaa. Waxan waa qorshe. Talabaadna siday ku dhacday xildhibaan xildhibaan xidhaa? Siday ku suura gashay? Bal ii sheega. Ilaa waa isla golihii deegaankee, waa xildhibaanadii golaha deegaanka weliba shalay u codeeyee. Siduu ku awooday inuu dhahdo hala xidho xildhibaano oo weliba hala bahdilo, laag hala dhaco? Tiimkan uu diyaarsanaa, ciidankana waa la diyaariyey, wax walba qorshay haayeen. Isna safarka u baxay beri toolen wuxuu doonaya inuu iska qiiraysiyo halkaa ibaado. Qabyaaladiista weeyana mooge, anuu horaan u aqaanay adeeg, laakiin kamaan hadli jirin. Waxaas laabalu isbedeli doonaa, iska daa. Laakiin bahashii buu caddeeyey. Caqliga ma gelaysaa suuqa xusbiga inta ganacsigiisa la xidho Quracdheer ha loo wareego? Caqliga ma gelaysaa? Ila waa tuwadee xaafad kale ha la camiro oo halka ha loo wareego, ma suuro gelaysaa? Ila saas u wadaaye.
Inaad ershiinow, iminka degmada 26-ka Jun marka la doonayo ee wax laga dhex samaynayo, haddii xataa dad qasab lagu raray amardiida ay sameeyaan oo digniin la siiyo, waxaa awood u leh saldhigga 26 June ciidanka jooga inay ay operationka ay fuliyaan. Laakiin su-aasha aan isweydiinayo, ciidanka New Hargeysa sababta loo keenay 26-ka Jun ee operation ay ugu dhex sameeyaan, aniga taa yaa ii sharaxi karaa?
De waa ujeedda inaadan, waa qorshe sanay kule. Xitaa xusbiga laftarkiisa saldhig leh, soo ma ogid? Xusbiga laftarkiisa
Mu'aamarad bay ahayd arrintu, way iska caddayd bade, weerar baa lagu soo qaaday reerka maanta.
Ha, way cadday markaa.
Midda kale Rashiino, aan in yar idinku daray, inankaas run buu sheegay. Waaxdana laga xukumaa oo waaxdana ciidanka laga qaadi lahaa, laakiin sababta looga keenay New Hargeysa mu'aamaraad xidhan bayd. Ninkan wuu ugu talagalo, wuu dhoofo, wuxuu anu waan tegayaa. Waxaana leeyahay dadkii waa sidoodiba iskaga hurdeen, odhanaya haa, maayirku muu joogini, waa kaasa. Mid kalena waa idiin sheegaya, ninka waxaa la bilaabay arrintan maalintii gabadha riyaha haysatay masaakiinta, Allahu naxariistay, xabadda ninka askari gaadhiga caadi loo jiirsiiyey, ma xasuustaan? Ee ilmaheedii arkay la jiirsiiyey. Ilaah baan idinku dhaariyay, goormuu raaligelin ka bixiyey? Goormuu wuxuu odhan jiray waan ooyaa, waan qiiroonaya, nin waxaan ahay wanaagsani? Goormuu ka hadlay kabala'aan inuu ordaheed? Hadduu xitaa islaamnimada darteed gabadh uu dad dowladiisii rag ka socda, qof islaama miskiina meel gaadhi ku jiirsiiyey, waxay ahayd inuu xitaa kabala'aan cararo ya uu isla markii tagay. Maalin kadib uu soo hadluu yidhi taxsida arrinta meesha ka dhacday waan ka xumahay.
Cid buunbuunisay
Barkhad Batuun buu ka xishooday, Barkhad Batuun buu ka xishooday.
Macaan buu waday, af macaan.
Umabuu Tegeen, umabuu tegeenba.
Marka reerkan way iska wadooyinka xataa waa run, wax badan bay ku dulmanay, cashuurta lagu kordhiyey, adduunyo kasta ku socota. Ma inaga halka dowladeenu haysanaa, inagu mas-uuliyiin baynu nahay. Isaga hadduu hadda Shiina suu sheegay, yiri toddoba meelood buu geeyey, toddoba dowladda la sheegayo. Marka isagaa isku dowladii deegaankiiba isagaa isku ballaadhiyey, maxaa loo yidhahdaa dowladdii is cadma haysta? Isagaa deegaankii oo dhan ba qaatay, maxaa looga hadli waayey marka waaye?
Toddoba degmuu rag Garxaj soo magacaabay inaad gudoomiyaalka.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, maalin habeen waxaa la yidhahdaa dowladdiiba dad baa haystee. Bal hadda ka sheegay, dowladdiiba maanu haysan isagu.
U haystaa cid qabyaaladaysa ma jirto. Dhacdada foosha xun le xitaa odayaal salaadiin oo reerkaas oo miidiyaha ka hadlay ma jiraan oo hanjabay ma jirto. Hortii baa lagu aamusay.
Abadan.
Dhaqaalaha waxaa lagu talagalay markaa in la curyaamiyo. Waxan waa ku talagal, waa qorshe. Anuu magaaladan ka baxaya si aan eedu ii raacin, idinkuna amarkaa fuliya. Xildhibaanadaas markay yimaadaana jiijiitoo laag la dhaca, waa qorshe ahayd moogta.
Mid kalaan idiin sheegaya, tala aanu ogeyn lamaba geli kara Shiina, xataa ama dibadda ha ku maqnaado. Ninka mas-uulka ah operation aanu ogeyn lamaba fulin karaba, waa mamnuuc. Askartu maba soo ciidan
Iyo xildhibaan xidhaya dee. Xildhibaan xildhibaan xidhaya xitaa wax inagu cusub.
Ma horta tii Watergate baa ka xidhay raggan habeen iyo maalin dowladda Somaliland caaya, halkaa ciidan la taagan, madaxweynaha caaya, wax walba sameeya dalka, xitaa yidhaahda ciidanka qaranka wax ka sheega, cid taabataa ma jirto. Wax la xasaanad buu leeyahay, afkiisu ku hadli karaa. Sidee baa loogu quudhay nin xasaanad wato, xildhibaan? Xildhibaan waa xildhibaane, in la xidhaa magacan loo quudhaa mase loo jiijiido? War arrintu caddaan bay ahayd oo la isdhafoortaabanay, ma garatay? Marka hadday wax ku qaataan oo dee dadkaasi ay maanta wax arkaan waxay iska celin karaan oo biniaadanka haddaan hus iska odhan waxba kaama istaagayaan. Dadkan xaqooga ha raadsadaan hadday dad yihiin, oo ha ka hadlaan oo si toosa ha u raadsadaan. Arrintan in laga hadha maahe. Xildhibaanadan raggii askarta ahay wixii loogu wada yeedhay sidii maanta loo galay operationkaas in laga hadha maaha. Dhulkoodana ha ilaashadaan, dad bay yihiin. Haddii kale ilaa guryaha la isugu geli badi.
Haa, kiiska ha caddeeyaan, kiiska waa inay caddeeyaan. Ku talagal bay ahayd, waanu aragnaa. Qabyaalad qaawan bay ahayd, waanu arkaynaa. Dhaqaalaha reerka la doonaya waa reerkii keliya ama waa degmadii marka wadanka lagu soo noqday cashuurtii ugu horreeyey bixiyey, 26-ka Juun bay ahayd. Dalka markii lagu soo noqday 91-kii la xoreeyey, degmadii ugu horreeyey cashuur bixiyaal ahaa waxay 26-ka Juun. Waa xaafad ku suntan oo taariikhiya oo dhaqaalo badan oo dakhli badan soo saara. Caqlina ma noqonayso Qudhacdheer iyo camir halkana xidh, caqli ma noqonayso.
Hadeeg waax meel laga dhisana lama waayin. Hadeeg isla saldhig baa ku yaala xisbiga, saldhig ayaa ku yaala ciidankiisii. Waxaan ku halkaa loogama yeedhin. Hadeeg laakiin ciidamo meel kale lasoo qaada ama xaafad kale, waa qabyaalo toos ahayd. Arrinkana qorshuu ahaa. Marka islaantii hooyadii gaariga la jiirsiiyey, weliba gaarigu intuu jiiray buu haddana dib ugu soo noqday, intuu reefas gashaday ayuu haddana madaxa kasii maray. Oday bowbuuqa iyo cid hanjabta iyo reer meel ka hadla toonna lama arag. Arrinkii bartii baa lagaga aamusay markii dee dowgiisii la mariyey, ma fahantay? Isla maalin dambuu miidiyaha soo fadhiistay. Bal xildhibaano xaasaanad leh ayuu u diray askar. RRU baa meesha la geeyey. RRU ma argaxisaa joogtay? Goobaha argixisadu bay noqon RRU in la geeyo. Ma argixisay ahayn dadkani? Dadkii dareenkooga islahaa bal dadkan la hadlay waydi soo doorteen. Markay tegeenna waa tan kabaha lala dulmaray, la jijiiday, iyagoo laag la dhacay lasoo sawiray. Marka ninkan marka horeba qabiiladiistuu ahaa, laakiin muxuu jecel igu sawir iyo kamarada iyo sacabka iyo qiira jabaanta iyo ooyinta beenta iyo munaafaqada. Shalayna wuxuuna lahaa guri Sacad Muusaan kusoo koray. Hadda shalayna wuxuuna lahaa Sacad Muuse codkaysiiya. Markii la doortayna wuxuu lahaa Sacad Muuse codka badanaysiiyey. Maantana dhaqaalahoogii buu doonaya inuu curyaamiyo. Bal ka warrama haddii laga dhaqaalo batay degmooyinkii kale Hargeysa. Dee dadka lama cawriyo, dadkan iyagaa tabcaday dhaqaalaha, iyagaa shaqaystay, iyagaa dhulkooga geliyey. Dee waa loo quuraa ama wax la siiyaa la dhaa, alla kariim baa la dhaa, weel baa la hoos qaataa. Cashuurta ugu badan waa xaafadda soo hoysa. Bal ka warrama haddana dhaqaalihii waddanka xaafaddaasa la doonaya la curyaamiyo. War wixii way fashilmeen, xisbiga wadanna wuu fashilmay. Meel kasta wuxuu ka daydayaa dilaalnimo iyo dhiig inuu ka daadiyo. Hadeeg maanta islaamihii hadlayay ama dadkii hadlayay mar keliya dee may caayeen Muuse Bixi, laakiin haddii xaafadaha kale ay dhacdadaasi ka dhici lahayd, isla markiiba luqunta waxa lasoo qaban lahaa Muuse Bixi. Hadeeg waa la kala muwaadinsan yihi moogti, waa lana garanaya dowladda hoose iyo dowladda dhexe, dadkaas way kala garanayaan. Isla markiiba fariinta dowladda hoose u marinayay, laakiin dowladda dhexe lama taaban. Laakiin haddii xaafad kale ka dhici lahayd, waxaa la odhan lahaa Muusa ka dambeeya oo Muusa ka ganacsanaya. Oo astaamaha moogta wadani la warwareego. Marka aniga si walba waa u fashilanteen. Waxaan idinku fahmay arrinkana socon maayaan. Degmadu waa dhismo, way baahantay dan guuda oo dowladdu yeelato, waa sax, lama diidanaa, laakiin dadka waa in lala tashadaa. Dadkani maaha waxaan kuuri tamaandho ama waxaan kuuri baradho meel taalo inta meel laga qaado meel lagu daadinayo maaha. De waa in lala tashadaa. Dhulkuna waa dhul weyn, dhul yar maaha. Meel wax laga dhiso lama waayin, laakiin inaad tirahdo koonfur iyo waxaan kuuri waqooyi baan xidhanayaa oo waxaan ka kireen, waxaan ka dhisayaa dhismo, halkaa waxaa laga wadaa dhul in laga dhisto, hadhowna isla dadka laga kireeyo, cunaha lagu qabto, markaa kiradana cirka lagu geeyo, cashuurtii kalena laga qaado, ha si dadku hadhow meesha ay iskaga soo guuraanba. Waa ujeeda, waa ku talagal. Waxaa idina mooga hadduu dalka jecel yahay, dadkuna dhex u yihiin. Hargeysa way ballaaratay, bariyo koonfur iyo waqooyi meel walba way fiday. Xaafad walba waa inuu sariibad ka hirgeliya, maaha ilaha dhaqaalaha inuu taataabto, malaha reer keliya inuu ataa ka dhigto. Ha wixii baa laysku fahmay, wixii ayaa laysku fahmay. Xaqiiqaduna waa taa inaada ninka qabyaalad badan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa qabyaaladii oo shaari surwaal xidhan lugeynaysa ina moogay. Haddiidaan hore ogeyn, imika ogaada ku socodkiyo.
Rashiidow, War isagu degmada uu ka soo jeedo magaalada Hargeysa, xafiis waaxeedka loo dhisay, dhulka laga dhisay waa la iibiyey. Laakiin aniga caqligayga inaadeer waxaa gelila degmada 26-ka Juun ayaa waxaa looga dhisayaa suuqa Gobonimo, maxay toolahayde, waaxdii degmada. Adiga dhulkaas waa 5 kilometer square. Ma ii sheegi kartaa degmada ku fadhida 5 kilometer square? Dee ma jirto. Ta ugu badan waa waxa weeyaan waa half plot weeyaan, weliba uu saddex dabaq, ta ugu badan laba dabaq uu ka dhisay nin. Markaa Maayir Qiiro waxyaabo fara badan buu rabaa inuu ina marsiiyo, laakiin tani mid soconaysa maaha, mid la iskaga hadhayana maaha. Midda kale, ninka xoghayaa dowladda hoose ka ah isla isagu deegaan kala soo jeedaa. Shalay maaha, waxaan u malaynayaa shalay gelinkii dambe ahayd uuna soo hor fadhiistay, dadku caqligooda caayiyey. Meesha darooga lagu iibiyaa. Daroogada waxaan u malaynayaa xoolaha la keenay galbeedka laga keeno iyo caanaha la keeno iyo khudaarta la keenay galbeedka ka yimaada daroogo noqday. Anigu markaa waxaan u fikiray in ninkani ujeedooyin uu leeyahay, meel fogfog laga soo amray, waxaana isaga aanay ka iman. Arrinkanna waxa tuhunka ugu badanna sii geliyey, deniyu degmo walba waxay leedahay saldhig waaxeed. Marka laga sameynayo qorshe la fulinayo ee weliba dadka digniin la siiyo, waxa fuliya ciidanka degmadaasi ay leedahay waaxdaasi. De ma ii sheegi kartaa sababta ciidanka looga keenay saldhigga New Hargeysa ee loo keenay 26 June?
Waa su'aal u baahan jawaab.
Qof kuu sheegi karaa ma jiro, qof ka jawaabi karaa ma jiro. Midda kale, xog hayaa isaga laftiisu waa nin reer New Hargeysa. Marka eeg in arrinkan uu isku xidhiidhsanaa Maayir Qiiro. Dee anigu waxaan u aqaanaa inamadan filimaanta matale, filimaanta Hindiga, meel walba dee kamarda. War wadada Hargeysa halbowlaha u ah waa wadadan maxay toolahayday Jigjiga Yar. Wadada Hargeysa kor looga baxo magaceedii baa iga maqan, iskoyska Koodbuur marka xaggana laga yimaado, xaggana goolada Jigjigayar laga tago 150-ka. War wadada lama dhisin. Tan Goljana dhex marta maayirka hore uu baneeyey lama dhisin, waana degmooyinka ugu cashuurta badan leh. Laakiin Kuwii isaga deegaamadiisa oo xataa cashuurta Somaliland 5% aan ka hayn waa la wada dhisay. Marka inaadeerow, tani waa xiniyo taabasho, waxa la iska dul qaadanayana maaha. Dee Somalilandna inaadeer culayskeeda annagoo quran saarnaan maayo. Haddii aan wixii aanu khasaaraheedii faa'iidadeeda aynaan wada qabayn, dee annaga faa'iidada ugu badana dowladdu naga qaadan mayso, khasaaraha ugu badana na gaadhsiin mayso. Midda kale, dhulkii inaadeerow dadkana ay lahaayeen ayay niman siyaasiyiini wada qaateen oo guryo laga wada dhistay oo cid aan wax iska weydiisay aanan jirin. Dhulkii danta guudaha maxay toole degmadaasi ay lahayd waxa wada qaadatay maxay toole ahayday nimankaa dowladda ku jira. Dee isaguna haddii uu isku soo dhufsaday xisaab ah intan dhiso 5ta kilomitir suuqa gobonimo dhiso, kadib dadka dib uga sii kiree, waa wallaahi waa tuu ku dhiman lahaa. Cid alla yaaliya, cid ka yeelaysiya, cid ka dhegaysanaysaa ma jirto. Dadkii deegaankuna way hadleen, berrina waa la sugayaa. Haddii uu xuniye leeyahay, wixii maanta uu sameeyey ha ku celiyo.
Ma inaadan su-aal baan idin weydiinayahay. Hadda madaxweynaha laftirkiisu wuu ogyahay, ilaa habeen iyo maalin baa laleeyahay dadkiisiibuu hagaajiyay, dadkiisii wax siiyey, dadkiisaa la dulmiya. Maanta inuu go-aan kasoo saara maan ahayn, ilaa arrimaha qaar aan faraha laga laaban karin baa jirtay. Waxaan muxuu kolleyba waa lagu tuhmay, waxa laleeyahay may isuga inaadeer. Habeen iyo maalin intuu intaa joogay waxaa lalahaa Muuse Bixi reerkooduu siinaya, reerkooduu qabanaya, kuwooduu wataa. Maanta ha ka hadlo, baaqa ka soo saaro arrintan deg deg. Madaxweynuhu ha uga hadlo. Muxuuna uga hadlaynin dadka la dulmiyo? So mas-uulkamaha isagu iyo masaakiinta dhulkoodii la baabinayo, dhacaya, balaayada waxa dhulka ka socda. Beri xagee la gelaya dadkan? Waa la boobay, boob baa ka socda meesha. Ma mar baa la deynayo laleeyahay cid dadkooga lama hadlo. Habeenii maalin baa laynagu tumay laleeyahay wuu caawiyo, wuu la hadlo dadkoodiibu, isagoon weligood aynaan arkin baa laleeyahay. Iyagaa tuumbadii ku socota, tuumbay nagu socota. Maanta hadal baa looga baahay madaxweynuhu, isagaa dalka ka mas-uulay, arrintan oo kale ha fargeliyo ninkan. Isagaa maalin hore intuu Soolteeka la hadlay kuwii war uga tanaasulin adeerkaaye, dawakaa adeerkii islaamihii masaakiinta ahaaye. Waxaan ku cashuurta islaanta masaakiinta ooyeysa laga qaado ayaa dowladdaasi ku shaqaysa. Ilaah baan idinku dhaariyey, dadka dhaqaalaha ugu badan halkaasu ka soo baxa, wax ugu badan halkaasu ka soo baxa. Waxa weeyaan meeshii baa la rabaa in la baabi'iyo oo calaaduula.
Waay, waxay taaga yaabisay askarta suunka sideetaa maxay ahayd ee macal dumarka la dhacaysay?
Ku talagal bishiina, adigu ku talagal bay ahayd.
Suunkana isagaa usii qaybiyey askartu suun bay wada
Bishiina gabadh baa hadlaysa, waxay tiri gabadh baa la socotay bay tiri, gabadh baa la socotay layidhi bay tiri. Waa maxay waa muxuu ahaa wixii waa macnaha meel mas-uulo waxay tiri maxay ku-xigeena kowdhe. Gabadhu waxay tiri maamadii hadlaysay waa Arab bay tiri, ma garanaysaa? Waxay lahayd bay tiri waar garaaca ku dhufta, war xasuuqa bay lahayd bay tiri gabadhu, wallaahi.
Waa aqliyadda, waa ciil gaaburay oona garanay meel ay kaga jiraan.
Sacdiya inaadeer Ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo annagu maanaan dooran, Somaliland oo dhan baa soo dooratay. Annagoo qurina nama matelo, wuxuu matelaa isagu reer Somaliland, laakiin danaha deegaankayaga iyo xaafadahayaga iyo magaalooyinkayaga iyo degmadeeda isagu kama hadli karo, mana matelo. Dad matelay leeyihiin, dad baa loo doortay. Warniyo midda kale, iminka marka la doonayo in ciidan amar la siiyo, waa in badha saabka gobolku uu og yahay, wasaaradda qorsheynta qaranku waa inay ogtay, wasaaradda howlaha guud waa inay ogtay, iyo maxay tolaayada guryeyntu. Intaas haka mid la socotay waxaan may jirinin program inanka Master Qiro iyo inanka maxay tole afhayeenka, maxaa magaciisa, xoghayaha dowladda hoose iyo inamada New Hargeysa ka yimid ee ciidanka ay isla ogaayeen bay
Kaas miyaanu Arab hayn? Ayuu miyaanu Arab hayn? Arab malaha kaas.
Xaguu ka yahay? Isxaaq weeyaan.
Wallah.
Wallahi Isxaaq.
Okay.
Eeg, markaa inaadeer waxay ahaayeen waxaan qorshe hoos iskaga xidhan bay ahaayeen. Ninkaasaan kuu sheegay iyo Qiiro iyo ciidanka halkaa laga keenay. Dee eeg, waa waxyaabaha tuhunka ugu weyna gelinaya. Midda kale, iminka marka la doonayo in dhul la banneeyo ama dad dibudejin loo sameeyo, dee waa inay isagu u gudbiyaa wasaaradda qorsheynta qaranka iyo maxay toolaayada ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Kadib waa in halkaa dadku ay siiyaan notice, iyagoo ay siiyaan. Kadib waa inay dowladda hoose ay fulisaa. Laakiin waxaasoo dhan baan kasoo dulboodaya, anaa fulinaya. War caqliyadda noocaasa meesha laga yaqaano ma garanayo, dastuurka iyo heshiiska ay ku taalana ma garanayo. Midda kale, arrimaha noocana marka ka hadlaysaan, inaadeer Muuse Biixi ma naqaanaba annagu. Muuse Biixigan aad noo sheegaysaa ilaa caawa wallahi inaanaan garanayn, because isaga mimbar ilaa galbeed baa laga soo doortay, laakiin deegaanadan dadkii lahaabaa le matalaadda, iyagaa le, iyagaa ku dhex ganacsada, iyagaa ka hadli doona. Haddii arrinkaa la soo celiyana, dee ciddii la keeno meydkeeda laga dhex qaadaya maca Master Kiiro ku dar. Annaga wax naga galay ma jiraan oo deegaanada iyo waxaan inaadeero ma galaan, heshiis ma galaan, qosolna ma galaan. Waxana waa dhul, dhulna ma ogola inaan ciddii deegaanka u lahayd oo amar aan laga haysan inay dad deegaan kale ka yimid ay iska yimaadaan oo ay waxay ka dhex fulfuliyaan. Wax soconayana maaha in ganacsatadeedii, carruurtii yareeda, hooyooyinkaasi ay noo korinayeen inay berriba bilaa masaariif ay yihiin oo hantidoodii la burburiyey. War inay cid qaadanaysaa ma jirto. Marka inaadeerow, Somaliland tan baa lainoogu soo hoos gabadaayo, halkaa inaga yar dhiga.
Eeg eeg kiiyo, waxyaalaha ka dhacay meesha waxaa ka mid ah dadkii oo waxba la ogeysiin baa horta cagaf la dul keenay. Dhismayaashii ama meheradiyo hantidii taale cagaf la gelinayay, gidaarada qaar baa la duminayay. Xitaa laisma weydiin warma dad baa ku dhex jira, bilaa dad dhex hurdaan, waa bal hantida ka gurta, ma jirto. Cagafaasaa la wada geliyey. Adeeg, xildhibaanadii baa la jiijiiday oo waxaan ku laag lala dhacay, dumarkii carruurtii baa suun lala dhacay. Weliba dadku sidaa waxay kaga xishoodeen ciidanka inay waxyeeleeyaan ama ay dakhraan ama ay dilaan, ayay sidaa uga xishoodeen weliba. Adeeg, iyagaaba taagga sii xishooday dadkaasi. Abidkeedna may dhicin sariibada daantaada xidh oo daanteeda iyo camir. Waa sheekada ina moogato. Adeeg, waan idii tiri, waxaan idhi ina mooga toddoba degmo ayuu Garxajis u magacaabay. Qabyaalad qaawan buu waddanka la soo galay. Cidi kulamay hadal, kulamanay xisaabtamay, waa la iska daayay. Sacabkaabaa loo tumo, ku socaa layidhi. Haa, dhal mujaahid baa tahay waddanka, balseed leedahay meel cagaaran, bal samee baa layidhi, waa loo aamusay. Waxaan ku 26-ka Juun xaafadda wadda ka mid ah sanadkii dhammaaday 2017, 2023 ee dhammaaday ayaa lacag dhowr iyo toban kun xaafaddu intii iska uriyeen u dhiibeen. Alaankaa kumuu soo noqon, lacagtiina jeebadu iskaga shubtay. Waddadaas hadda xaggee xidhiidhisaa? Xawaadle, 150-ka, idaacadda, Xere Awr, Jigjigeer, dhanka kalena suuqa hoose ilaa Togdheer bay xidhiidhisaa. Kumuu soo noqon. Muxuu dhameeyey? Intaasoo xaafadood oo ka dambeeyey oo daantoodu dhameeyey. Weliba wuxuu tegay xaafado aan cidi degin oo lagu magac daray Cabdiwaraabe. Reer Hargeysa way garanayaan Xaaji Cabdiwaraabe. Xaafado lagu magac daray ayuu wadooyin kasii saaray oon cidba degnayn oo saxraayo miya. Hadeeg, intaas oo wadood oo daantaasu dhameeyey, calaamadda waxaan kuhi ilaa gacanta meelo badan, ma fahantay? Cidi kulamay hadal, intaaba waa la sugayay. Ma in dadka wax loo sheego miyaan ahaynoo marka hore bal dadka ama amar la siiyo ladhaa war arrinkaasaan usoo soconnaa, dadka in lala tashado miyaan ahayn? Ilaa dadkan maaha xayawaan, waa dadkii ganacsiga lahaa, waa degmadii cashuurta ugu badan degmooyinka Hargeysa soo saaraysay, waa halkaad shalay codka ugu badan aad ka heshay. Shalay markaad ku dul ooyeysad lahayd guri Sacad Muusaan kusoo koray anigu, Sacad Muusaan cod ka doonayaa. Markii aad soo baxdayna Sacad Muuse oo adigii lahaa way mahadsanyiin, codka ugu badan iyagaa siiyey 26,000. Ma reerkaaga soo saaray? Ma reerkaaga kuu codeeyey? Waa maya dee. Eeg hadda madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan ku uri Solteco dollar saa u wata oo sidaa lacag u wato fangaraysanayo ilaa markii ololihiisa aan garanay anugu, oo 10kii qofood $1000 siinayay oo kitaab gacanta u saaray, saa kusoo baxay oo tiiyoo kale watay. Muuse lugta kuu qabtay oo ku iri Solteco in adeerkii baatay halkaa fadhiiso, waad soo maamushay kursiga, waad ku fadhiday, maanta ninkan abtiga ayaa ah u tanaasul. Isagaa lugta kuu qabtay intuu madaxtooyadeeda ku yeedhay. Been maaha, recording weyn way duubantay. Haddee isla haddana deegaankii, golihii deegaanka waxaad samaysay taladii inaad keligaa gacanta ku qaadato. Heer waxaad gaadhay inaad tidhaahdo dadka aniga jifadayda iga soo jeedunbaa talada ila wadaagaya, Siciid Cudaya inta la midkaa. Hadeeg, khilaafkii hore dowladda hoosena halkaasuu ka bilaabmay. Mashaariicdii ama dakhligii ka soo baxay Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun iyo deegaamada Sacad Muuse waxa la sameynayay in deegaamadooda lagu dhiso. Ninkii ku xigay maayarkii reer Loogana uu ka diiday arrinkaa. Markuu u joojin waayey wuxuu ihi talada anigaa lay doortay, anigana wax maamulaya, cid kale oo wax ka dhagaysanaya ma jirto. Halkaana gacanka hadal baa bilaabmay. Dowladda hoose Hargeysa laysku laayey, feer baana la dhacayna moogay, wejigaa la barriyey oo xitaa ilkaha dib lagu celiyey. 2 bilood buu gurigiisa isku qarniyay, kamuu soo bixin. Waxaasoo dhan baan ogeyno, maanu sheegin. Hadeeg, markii dambena waxaa la yidhi Muusa soo farageli. Haddaba waa Muusa ninkii shalay u qabtay lugta Asalteeko. Hadeeg, markii dambena waxaa la yidhi.